Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkanaynu joognaa waa biriishkii Hargeysa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca iskaashatada suuqa Waaheen, waxaanay anigu Mawluud Qowdhan Siciid, waxa weeyaan guddoomiyihii suuqa Waaheen baanay. Waxaan halkanaynu joognaana waa waxa weeyaan biriishkii weynaa ee Hargeysa. Waa arkaysaan, wuu go'ayaa. Markii hore wuxuu joogay halkaasay biyuu mari jireen, mar labaadkii halkaasay marayeen. Iminkana waa arkaysaan halkuu marayo, hadda way hoos mareenba oo waxaa joogaa waxa weeyaan waa aragtaan, waa garaayidkii baa muuqda dhulka u hooseeyey. Halkaa markaad iminka foorsato garaayidkii baad halkaa ka arkaysa u hooseeyey. Waxa u hadhay waa inuu ciiro oo uu dhaco uun. Waxa u hadhay waa inuu ciiro oo uu dhaco uun. Sidaa intaa ka bacdi waxaynu dee ugu qaylinaynaa maamulkeenna, annagoo aanay fadeexaday naga ahayn, waxaanu ugu qaylinaynaa cidda ay qusayso dee inaanu dhursug u baahnayna wax laga qabto hawlaha guud iyo guryeynta dowladda hoose. Waxa ciddii cid alle cid kastoo ay qusaysaba waxaynu ugu qaylinaynaa dee in biriiskii dhacayo oo aanu dhursug u baahnayn oo caawa hadduu roobdoo wax laga filaa ay yahay inuu dhaco. Waxaan u sheegaynaa maamulkeenna iyo dhammaan cid kasta oo shirkadaha waaweyn, cid kasta oo danaynaysa dee biriishka weyn oo ay laxisayla ka haysaba.
Waa arkaysaan biriishkii weynaaye isku xidhayeen labada dhinac. Waa kaa afarta dhinacba kaga soo wareega. Wasaaradda howlaha guud iyo golaha deegaankaynu doorannay maalin ma soo ag maraan. Ceebna lagama ahayn. Waa kaa dee, waa la arkaya, reer Hargeysa oo dhan way arkaya. Musharaxiintu reer Hargeysay sheegtaan, maalin ma soo booqdaan. Dee waxaanu leenahay dadkun ha eeginayo cod iyo waxaad doonaysaan idinkule, bal ka warhaya dadka hoos waaga arrimaha bulshada.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdifitaax Axmed Abu Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha qudradleyda suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa ummaddan isku soo saaray maaha dan gaar ay leeyihiin, waxa weeyaan dan ummadoo dhan ka dhaxaysa. Waa biriishkii ugu weynaa Somaliland haddii la yidhaahdo amba magaalada Hargeysaba, waana lafdhabartii Somaliland, waana isku xidhka magaalada. Biriishka quraata ee isku xidha labada muxuu ahaayey labada xaafadood amba labada degmo ee waaweyn ee ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay ma aha xukuumaddu inay cashuurun iska gurato, ma aha xukuumaddu in ay muxuu ahaayey iyagu iska shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan arrimahooda, amba doorasho ha noqoto ama arrimo u gaara ha noqoto amba mid iyagu ay isku weerarayaan ha noqotee. Waxaa loo baahan yahay xukuumadda, waxaan u igmanay, waxaanu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa aanu u doorannay inay nooga shaqeeyaan danaha bulshadu ay leedahay. Waxa weeyaan tani shaqadoodii bay ahayd maanta aan dul taagannahay. Waxa weeye waad arkaysaan waxa xashiish wadhan, waad arkaysaan biriishkii Hargeysa ugu weynaa maanta, oo haddii kaasi maanta inaga duma Somaliland aanay awd dhisi karahayn, oo ay tahay dowladihii waaweynaa biriishka ay dhiseen ee dalka haysan jiray. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, waxaanu si deg dega kaaga codsanaynaa in annaga oo muxuu ahaye bulshaweyntii reer Somalilandna in aad wax ka qabato biriishka ugu weyn magaalada Hargeysa, oo muxuu ahaye haddii biriishkaasi maanta uu go'o aanay cid isku soconaysa haba yaraatee aanay jirin. Waad arkaysaan dayaca dushiisa ka muuqda. Tii waddaxumada waan u dulqaadannay, oo maanta waddooyinkii Hargeysa waad arkaysaan iyo Somaliland ama burburka iyo waddaxumadayna haysataa. Haddii biriishkii laftigiisina maanta uu go'o, waxay noqonaysaa mid nasiib darro ah. Ceeb ayay qaranka Somaliland ku tahay in muxuu ahaye biriishkii weynaa looga tegay dowladu weylaashtaan waxa looga tagay dhaxalkaa. Waxaanu leenahay biriishkii Hargeysa wuu go'ayaa. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, hay'adda waddooyinka Somaliland, intaba waxaanu ka codsannaa in si dhaqsaa looga soo jawaabo oo biriishkaasi intaanu goyn si degdega loo soo gaadho.
Xabsi Ibraahim Cabdilaahi wanaag magacdheer buuri gaabo. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland ha gurmato biriishka Hargeysa. Waa Cali Mareexaan iyo Cabdiraxmaan Solteelko, waa labada shakhsi ay khusaysa hawshaasi, waayo iyagaa u xil saaran. Cali Mareexaan waxa weeye wasiirkii howlaha guud, waa wasiirkii u qorshaysaa inuu maanta dayactirka magaalada iyo caasimadaba oo ka warhayo. Waddooyin kale ku mashquulay, laakiin halbowlihii magaaladu maanta waa kaa. Maanta haddii uu kaasi go'o, Dee laba magaalo isku tallaabayaa ma jirto. Dooxaasi hadduu soo rogmadana xaafadu way kala dhaxayaan. Nin maanta xaafaddiisa u tallaabaya u hoyanayaa ma jiri doono. Markaa Cali iyo Cabdiraxmaanba waxaan leeyahay, Soltelka maayarkaba, maanta shaqadiinnii waad gabteen, malaata idinku dhowaa maanta idin munaasibkii waa idinku iscasilayna, war hawl ma qaban karayno. Waad aragtaa dooxa xashiish waxa ka buuxa, waa hawlihii guud iyo dowladdii hoose. Maanta mid walba wuxuu ku mashquulsan yahay waa kursigiisa. Maanta nin kursigiisa ku mashquulsan maanta wax maku aamini karayna? Waad aragtaa bariishka Hargeysa halku ka go'ayo. Cid allaaliya cid inoo maqanina ma jirto. Bulshoy, cid inoo maqani ma jirto. Maanta innaga ayaa inoo dan tahay, cid inoo maqan ma jirto. Hayeena aynu ka tashanno, nin dambe oo aynu isku halaynaynaa ma jirto. Cid allaaliya cidkii wax ka qaban karaysa ee caawimo u geysan karaysa bulshaweynta Somalilan ha isku soo baxdo. Bariishka wuu go'aanyey, cid allaaliya cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Maanta cid aan ku halayna ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka Somalilandba maanta ha loo gurmado bariishka Hargeysa. Waad aragtaa qashinka iyo qurunka yaalla, waad aragtaa siduu go'ayo maanta. Biyuhuna halkaasay marayeen, maantana maalinba meelsay u maraayeen, maantana waa kaa go'ay. Waxaan leeyahay shacab weynaha Somalilan ha loo gurmado bariishka Hargeysa u go'aya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu yar unbaan ku darayaa, hadalkii waa la dhameeyey, intii hadalkii intiisii badnayd waa la yidhi. Wixii meeshan hadda waa la wada arkaya, ummaddu way wada arkaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa uun guddidii bilicda dowlad madaxweynuhu xil saaray uu saaray magaalada Hargeysa, waynu maqalay uun, meelay joogaan lama garanayo, meel alle meelay nimankii ka dhaceen lama hayo. Waadiga arkay magaalada qashinkeedii, iska daa qashinka, isaguu tiro beeray. Waxa imika socda waa biriishkiyo go'a. Waxa u harsan waa afartii kaabadood ugu hooseeyey oo kuwa halkaa ka muuqda. Afartii kaabadood ugu hooseeyey ayaa soo baxay. Hadduu maanta daad soo maro way u dhammaanaysaa, magaaladiina way kala xidhmaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dee nimankii aad bilicda ku magacowday dee ma hayno, iska daa waddooyin la banneeye, biriishkii baad arkaysaa maanta go'aya. Marka waxaan leeyahay dee si deg deg ah loogu soo gurmado. Haddii wax laga qaban dalka dee lexejeclay naga hayso, haddii kalena dee meesha isaga taganaysa.
Dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa.
Aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.